Yaa wanaagsan, Lamine Yamal iyo sidoo kale Vinicius Junior? Waa waxa ugu badan ee taageerayaasha Real Madrid iyo sidoo kale Barcelona ay isku qabsadaan. Sidoo kale dadka kale ee jecel kubadda cagta ayaa labada ciyaartooy aad u kala taageera. Balse muuqaalkan waxaan rabaa inaan kaga jawaabo qof walba oo isdhahaya labada ciyaartooy yaa wanaagsan oo kale inuu ku ogaado ayaa muuqaalkan rabaa. Balse intaan gudagelin, aan kaa codsado inaad nagu soo biirto oo aad ka mid noqoto saaxiibada ku xiran baraheena bulshada, gaar ahaan Facebook, YouTube iyo sidoo kale TikToka. Dhammaanna waxaa nooga qoran Cabdisalaan Cadaaye. Wixii aragtay qaybta commentiga. Aad iyo aad yaa saaxiibal umahadsantiin. Halkan fiiriya, ninka lagu magacaabo Vinicius Junior iyo sidoo kale ciyaartooyga la yidhahdo Lamine Yamal. Waxaa ka qiimeyn doonaa wax walba sida halkan kaaga muuqato. Kulamadaan qiimeyn doonaa, goolashaan qiimeyn doonaa, caawintaa qiimeyn doonaa, gemisyada ayaa dabcan qiimeyn doonaa. Sidoo kale dabcan waxaa qiimeyn doonaa fursadaha la abuuray ayaa sidoo kale qayb ka ah waxa aan qiimeyn doono. Kulamada aan ka bilaawno. 25 kulan ayuu Lamine Yamal ciyaaray horyaalka waddanka Spain ee Liiga xilciyaareedkan. Sheekada ogaada, waa Liiga bes. 25 kulan ayuu ciyaaray Lamine Yamal. Sidoo kale Vinicius Junior wuxuu ciyaaray 28 kulan. Halkan ka fiiri, saddex waxaa dheer ciyaartooyga lagu magacaabo Vinicius Junior oo kulamada ayuu badan yahay ayaan ula jeedaa. 14 gool ayuu dhaliyey Lamine Yamal. Vinicius Juniorna wuxuu dhaliyey 11 gool. Halkaa waxaa filayaa Lamine Yamal inuu ku xoog badan yahay. Dhanka caawinta ama assistiga aan imaano, sagaal jeer ayuu Lamine Yamal xilciyaareedkan sameeyey caawin horyaalka waddanka Spain ee Liiga 2025 2026 oo hadda gabagaba ah. Sidoo kale Viniciusna wuxuu sameeyey shan caawin. Meesha waxaa ku xoogan ninka la yidhaahdo Lamine Yamal. Sidoo kale jaanisada la abuuro waxaa dabcan uu sameeyey Lamine Yamal 63, halka ninka la yidhaahdo Vinicius Juniorna uu sameeyey 51. Sidoo kale big chanceska ama fursadaha waalida ah ee la abuuray 22 waxaa sameeyey Lamine Yamal, lixna waxaa sameeyey ciyaartooyga lagu magacaabo Vinicius Junior. Waa kulamada horyaalka Liiga, macnaha soo boodi Champions League iyo waxaas ma ku jiraa meeshaan. Sidoo kale dhanka dribblingka ama goosmada 118 waxaa sameeyey ciyaartooyga la yidhahdo Lamine Yamal, 70na waxaa sameeyey ninka la yidhahdo Vinicius Junior. Marka aan kuu soo koobo, dhalinta, caawinta, fursadaha la abuuray iyo sidoo kale fursadaha big chanceska la sameeyey iyo dribblingka, waxaa ku wanaagsan ama dhammaanba waxaa wanaagsan ninka la yidhahdo Lamine Yamal. 8.3 oo dhanka ratingka ama qiimeynta uu sameeyey marka xogtan la fiiriyo, halka ninka la yidhaahdo Viniciusna uu sameeyey 7.5, taasoo ka dhigan marka Vinicius xilciyaareedkan horyaalka waddanka Spain ee La Liga haddii kulamada dhiman uu mucjiso samayn doono sheekada kuma jirto. Laakiin haddii sidan wax lagu qiimeeyo Yamal iyo sidoo kale Vinicius Junior, waxaa wanaagsan Lamine Yamal oo dhan walba ku wanaagsan. Goolashuu ka badan yahay, caawintuu ka badan yahay, fursada la abuuruu ka badan yahay iyo sidoo kale goosmada ayuu ka badan yahay. Waxaan filayaa taageerayaasha Real Madrid iyo sidoo kale kuwa Barcelona doodii ku aadaneed La Liga yaa ku wanaagsan in muuqaalkan ay kaga qanci doonaan. Saaxiibada kale, adinkana aad ayaa u mahadsantihiin. Balse mar kale idin weydiiyo inaad nagu soo biirtaan oo aad ka mid noqotaan saaxiibada ku xiran dabcan barteena TikTok iyo Facebook iyo YouTube-ka. Dhammaan cadaan nooga qoran wixii aragtay qaybta commentiga. Aad iyo aad ayaa saaxiibada u mahadsantihiin.